Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Garissa Channel. Warbixinadeena ayaan horay usii gelaynaa. Madaxweynaha dalka Russia oo ka degay Beijing dalka China, qaab cajiib ayaa loo soo dhaweeyey, iyadoo la sheegayo dhoolatus military inay wada samayn doonaan labadaas madaxweyne, madaxweyne Xi iyo madaxweyne Putin. Dhoolatuska military waxaa ka mid noqon doona ciidamada nuclearka ayaa la howlgelin doonaa oo dhoolatuskana qayb weyn ka qaadani doonaa. Dalka Iran 3 beri ayaa loo qabtay, waan ogeyn oo Trump uu u qabtay. Maxay kaga jawaabtay markaa? Waxay kaga jawaabtay arrin cajiib ah. Dowladdan Iran dowlad kabtamaysa ma aha, waan ognahay. 3 beri ayaa loo qabtay. Markii ay maqashay, waxay madaxiisa lacag dul dhigtay madaxweynaha dalka Maraykanka ayay lacag dul dhigtay madaxiisa iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Labadaas nin madaxooda ayay lacag dul dhigtay, iyadoo ay leeyihiin labadaas nin ciddii keenta lacag baan dul dhignay malaayiin dollar ah. Waxaa kaloo sheegeen oy ku celiyeen Iiraan marna inay isdhiibi doonin, ayna isdifaaci doonto. Marka waxaa laleeyahay Iiraan gantaaladeeda ayaa rakabatay, diyaarna waxay u tahay weerar kasta oo ku yimaado. Wayna sheegeen weerar walba oo noola soo adeegsado diyaar baan u nahay bay yidhaahdeen. Gantaaladoodana way rakibteen. Marka Iiraan waxaa laleeyahay dhan walba inay u riddo bahasha ayay diyaar u tahay, gobolkaasna ay qayb meelaha dhaqaalaha iyo meelaha Maraykan ay ku tuumayso inay beegsato, si xunna ay u burburiso yay doonaysaa haddii tillaabo yar oo weerar ah ay soo qaado dowladda Maraykanka. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka waxaad moodaa inuu lugta dib u dhigay. Wuxuu leeyahay xalay ayaan weerar qaadi rabay, xalay ayay ahayd inaan weerar qaadno, balse weerarkii dib ayaan u dhignay, maadaama ayuu yiri dowladaha Khaliijka codsi nooga yimid oo ah inaan wada hadallada aan siino fursad. Lama oga dowladaha Khaliijkana wax caddayn ah, wax waran kama soo bixin, balse Trump ayaa sheegay. Trumpna dee dhowr cod dhowr hadal buu ku hadlaa, marka lama yaqaano xaqiiqda warkaasi. Dowladda Ciraaq boorka iska jabtay, waa iyadii aan ogeynoo saldhigyo military waa kii 2 sano ayagoo meesha ku yaalla uu nin uu soo ogaaday reer baadiye ah. Marka maxay ahayde maanta boorka iska jabtay, ciidamo iyo baabuur technical isdaba dhigay, meel walba ciidan baa la geeyay oo dhulkii saxariyaa la aaday. Marka waxaa leeyahay marka way ismuujinaysaa, dowlad ahaan bay isu muujinaysaa, maadaama ceeb weyn ku dhacday oo dowlad kale laba saldhig ka dhex samaysatay oo intaas laga duulayo waddankeeda ay warna ay ka haynin. Marka hadday boorka iska jafaysaa laleeyahay, marka way ismuujinaysaa. Dowladda Soomaaliya intaan ka bixin dhankaas iyo intaan dowladda Soomaaliya dhankeeda aan u gudbin, barnaamijka kale ayaan kusoo dari doonaa haddii saacadda nagu gaabato, waqti yar baan haysanaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka asagana wuxuu sheegay in maamulkiisa iyo madaxweynihiisa uu muhiimadda siinayo wada hadallada, aysan ogolaani doonin marna marna inaysan helin Iiraan, dowladda Iiraan, hub nuclear ah, ayna ka go'an tahay dowladda Maraykanka inay tilaabo walba ay uga hor imaani karto ay qaado, laakiin fursad aan siinayno wada hadallada ka socda Pakistan sida ay naga codsadeen buu yiri dowladaha Khaliijka. Waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka nin kasta oranaya. Markaas iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Waan ogeynoo madaxweynaha ayaa wuxuu ku darsaday, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa muddo kororsi samaystay, laakiin maxaa ka raacay? Intii mucaaradkiisa iyo Soomaalidiisii uu madaxdu u ahaa aanan ay ugu yeerin madaxweyne hore, waxaa ka raacday beesha caalamka ee Xalane fadhiday. Soomaaliya Xalane baa laga maamulaa. Marka beesha caalamka ee Xalane fadhiday baa waxay soo qorayaan arrin la yaab leh: war madaxweynaha say sharafta ooga dilayaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ma dhahayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhahayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Ma lahaya His Excellency iyo President Xasan Sheekh Maxamuud, waxaas ma jirto, way joojiyeen. Shalay arrin ay qorayeen yaa waxaa ku qoran page-kooda: Waxaan ku faraxsannahay wada hadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo His Excellency Saciid Cabdullaahi Deni. Waa ninkii maamul goboleedka hoggaanka ahaya, kaasaa mudnaanta la siinaya. Madaxweynaha xilkiisa dhammaadana xitaa ayagoo dhahaan baa noo dhaantay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ama ex president ayagoo dhahaana noo dhaantay, laakiin magaciisa keli inay kusoo koobaan ay madaxweynaha maamul goboleedkana His Excellency President Saciid Cabdullaahi Deni ay dhahaan, taasaa yara foolxumo ah. Marka beeshaas caalamka meeshaa fadhido, Xalana noo fadhido, horta may noo turin, aad bay nooga listeen. Marka dee madaxweynaha naga noo soo jiiday, dhafoorkiisayna ka muuqatay murugada iyo yaa siduu ugu welwelsanaa sanadka uu ku kordhistay inuu u cuntamaynin wuu ogaaye, inuu iska daayo ama saaxiibadiisa u yidhaahdo war howlba iga kala daatane, doorashada intan kuma qabani karee, bal muddo kororsi isiya ama waqti iigu dara ayaa wanaagsanay inuu walaalihiisa uu kala shiro, uu kala heshiiyo. Barnaamijkeena gaaban intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.